Kadib kulan dhex maray kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku kala saxiixdeen heshiis wada shaqayneed oo dhex maraya Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu ku saabsan yahay heshiiskan ay wada saxiixdeen Golaha Shacabka iyo Jaamacadda Ummadda.
Maanta waxaa farxad Jaamacadda Ummadda oo ah inay halkan ku saxiixdo heshiis iskaashi oo ay kaaskaashanayaan baarlamaanka federaalka ah ee Golaha Shacabka federaalka ah, laskana kaashanayo bal hay-adaha qaranku wixii ayagu ay kala faa'iidi karaan inaan dibadda loo raadin. Bal horta waxa anagu aan haysano, waxaan anagu wada qabsan karno, waxaan istari karno inaan horta anagu dhexdeena ka raadsano. Marka Jaamacadda Ummadda maadaama ay tahay hay-addii waxbaridda dowladda federaalka ah, Golaha Shacabkuna uu yahay hay-addii sharci dejinta iyo muxuu ahaa ilaalinta danaha qaranka, intuba waxay ku qasban yihiin marka horeeto inay wada shaqeeyaan. Haddii intii dibadda loo raadi lahay dal shee loo raadi lahay, waxaa laga yaabaa inaanu heli karno dadkaa shee waxa aan ka doonayno dad badan oo yaqaana inay dalkeena joogaan aanan la iswaraysanin. Marka bal marka hore in la iswaraysto, la isxod waraysto oo la yidhahdo maxaanu haysanaa, maxaanu dibadda uga baahannahay.
Kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay mid waxtar u leh Golaha Shacabka iyo Jaamacadda Ummadda.
Waa meesha keliya ee ah xudunta ummadda horumarkooda ay ku jirto, Jaamacadda Ummadda. Insha Allahu ayagana sida ay u garteen ayaan ugu mahad celinaynay dadaalka ay muujiyeen iyo dhibaatadii ay soo mareen iyo wixii ay ka soo mareen waa garan karnaa. Jaamacadda Ummadda magaceeda jiray, laakiin hadda waxay kasoo bilaabeen meel eber ah. Maantana waxaan filayaa in arday aada u tiro badan ay hadda ku jiraan oo 1000 iyo something ah. Haddana kuwa horle ay sii geli doonaan. Waa faa'iidooyinka ugu waaweyn waaye. Waan ugu mahad celinaynaa annagoona insha Allahu hadii Ilaah yidhaahdo waa garab istaagaynaa inta karaanka annaga ah.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.